Inay Soomaaliya u taliyaan oo la soo wareegaan caasimadda meesha taalla maanta sidii taagan. Soo garmaysa?
Haa.
91 2 meesha taagan marka halkaas wax ka dhacaya 1.2. Marka waqooyigu waa inay ku fekeraan inay Soomaaliya inay institutionska caasimadda la soo wareegaan.
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee
Doorashada ay dhacday baana ayaana garab ku siinaysa, international community garab ku siinaya, caasimadda lala soo wareegaya, halkaas lagu talina iyadoo la heshiin.
Ahe.
Hada wasalaam.
Sax sax.
Intaas kusoo gogoynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ama ooy ama ha ooyina buu waa yahay. Bal Abiy aan dhegaysano.
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maaragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maaragtay nabadgelyada geeska Afrika qayb ka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma ceel qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo liigeeyey maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwariyoon islahaa talow meeshii Boorama mekiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkaygu ugu badan wallaahi. Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynayay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka iliidkaa iyo dadka midakarka ee aqoon-yahankaa iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maaragtay nacaybka ee shubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaan suulayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haystaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gurbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadeen. Waxaan isnidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisuba. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran kara casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa laysku dilay isla babada. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno ee xabsiga Madheere layskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waana hambalyaynaya madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada geeska Afrika qayb ka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroon iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadi, waxaa Ilaahay mahadiya Inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay, waan uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeska iyo Soomaaliduba beriisa kaasinan. Marka kuma cil qabo in bil aan xidhna xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay maad aragtay inaan maad aragtay dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaa ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye, waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka iliidkaa iyo dadka midakarka ee aqoon-yahankaa iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka shubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayni, aragtida caynkaasaanu suulinayni, laakiin in idinka xaggiinna haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysan barraga isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastadic fabiqalbiga ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimadaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoonyahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida maad aragtay kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaana loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadeginaada xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa in lanaga siiyo waxa weeyaan xubno maad aragtay aan joogto hayno nu kaga qayb galno, oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la maad aragtay shucuubteedii iyo maad aragtay ina wax naga baran karto, oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xari kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidhay layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafaygu uma warwarin. Waxaan warwariyoon islahaa taloo meeshii Boor ma meekiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkii ugu badan wallaahi. Waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan radkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaato. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo ambassador isku heli mayno, halkan kambaysti isku heli mayno, meela ku kulmi karaynaa ma jirto. Noolba laftii la carar iyo caruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla jooga Soomaaliyeedna iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reer oo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labada heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen maad aragtay dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay. Annagu dadka maad aragtay ka xun baan nahay
Intaas inagaga filan Maxamed Abiibna waayahay. Markaa waxaan leeyahay bal soo dhowaada.
Idinku raagtay.
Markaa soo dhowaada. War reer Ceeri Gaabow, maxaa idin helay? Idinmeyi reer Ceeri Gaabo kumee ka hadal arrimahan Ceeri Gaabo.
Oo soo qabsada, soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad qaad, waa askarigii oo ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Badbaado qaran waan dhegeysanayay, Ceergaabana wax ka dhacdhacayna maan maqlay. Waxaan leeyahay wadanka nabada lagu soo badaalo, lagu soo dabaalo, waa qodxii uu ka tegey dee Kolondhaqle.
Nacam.
Iminka Hargeysana wuxuu ka sameeyaa nimankii buleyska ahaa ee dadka mudaharaadada ku laayay ee suunta ku buufiyey ayuu darajooyin siisiiyey baa laygu yidhi, oo iminka ninii sheegay buleys.
Waa run, iyo sirdoonkii lexsanaa iyo
Marka dowlad dhacday oo darajooyin bixisa annagu maanu arkin. Waxyaalaha noocaasa waxaan weydiiya ha laga hortago oo dowladda cusub ha ka hortagto.
Sax.
Insha Allah waxaan ku dhegeysiin doonaa, aan kula soo xidhiidhsiin doonaa gabadha mudaharaadada markay dhacayeen suntii lagu buufinayay inanteeda ilmuhu ka soo dhacay oo Hargeysa joogto oon maalin ku arkay.
Ha, waa gartay.
Waan kula soo xidhiidhsiin doonaa insha Allah haddaan helo inay WhatsApp isticmaasho dambaankaygan kaala soo hadashiiyey. Wadanka dembiyada noocaasa ayaa ka dhacay.
Sax.
Marka dadkii nooca ahaa ayaa laygu yidhi xidigiyo waxbaa la siisiiyey, oo waxaan ku weydiiyey ninka saldhigan haysta rugta kutubta loo odhan jiray iyo niman kaloo fara badan.
Sax.
Marka waddankiina waxaa noocaasa ka socda, Sultaan.
Waaye.
Nimankii militariga ahaa ee Nuux Baaste uu ku cadeeyey, waxaan ku weydiiyey 72 kaana badankoodu way soo xaroodeen, inta kalena waxay soo maanta badankoodu soo xaroodeen, inta kalena way soo xaroonayaan.
Sax.
Kuwaasaa markaa darajooyinka ismaile, kuwaa darajooyin hala siiyo.
Waa gartay.
Halkani Sultaan, markaa waan ku salaamay. Shacabka reer Cergaaba waxaan leeyahay waar idinkaa walaalaa ee iska dhex qabtaa qodxii wiili kaga tegay Koran Dhaqlay iyo allahuma salli calaa Maxamed kufaartiisii dee.